Mas-uuliyiinta waftiga ka mid ahayd, reer Goldogob, nabadoonnada, maayarka degmada, dhammaantiin asalaamu calaykum. Mar labaad maalin wanaagsan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay iniin imaannay, Goldogob soo gaarnay. Muddona waa ku taamaynay inaan imaanno. Ilaahay mahaddiis maantay suurto gashay inaan garoonka si nabad ah uga soo degno, annagoo diyaarad 50 qaad ah wadanay. 49 qof baa saarneed baan u malaynayaa. Full flight buu ahaa, maasha Allah. Marka waa ka mahad celinaynaa runtii shaqada ballaaran oo quruxda badan leh ee ka qabsoontay garoonka Goldogob. Wasiir Duraan siduu sheegay waaye, garoonku ma dhammaystirna, wax badan baa u dhiman, laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inuu shaqo galo oo maaragtay uu macluumaadka ka loo dhammaystira u dhiman. Annaga maantay kasa wasaarad ahaan duulista hawada Soomaaliya waxaan u wadnay qalab, qalabkaasoo aeroboortka uu ku shaqayn doono, layrarkii solar powerskii la gelin lahaa, iftiinka looga dhigi lahaa, radioyadii taawarada ku shaqayn lahaayeen, kombyuutaradii, printerskii, flightska macluumaadka lagu qoro, dhammaan qalab walbe oo aeroboor uu ku shaqeeyo oo dhinaca duulista ah waa u keennay. Aeroboorka waa u dhammaystiran yahay. Waxaan sidoo kale keennay taawarkii loo dhisi lahaa aeroboorka oo lagu rakibi lahaa qalabka. Lacagtiisii iyo designkiisiiba waa wadnaa, naqshadii lagu dhisi lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan tiimka ku wareejino lacagtaas iyo naqshadaas, dad loo kaloo deegaanka ah, dadka aeroboorka dhisayna ay dhisaan taawarkaas haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba oo annaga dhinaceenna aan isleenahay waa ka qaban kartaan aeroboorkan, waa ka qabanaynaa, diyaar baana la nahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka deegaanka iyo wasaaradda Puntland ee duulista intaba waxaan ka codsanaynaa inay si wada jira u shaqeeyaan insha Allah, dhammaystiraanna aeroboorkan inuu noqdo aeroboor shaqaynaya oo shacabka u shaqeeya oo reer Goldogob u shaqeeya, gobolka Mudug u shaqeeya. Annagana insha Allah wayna garab taagannahay. Waxyaalaha dhiman oy ka mid tahay in lasoo xayndaabo iyo waddada aada magaalada intaba, insha Allah waa ku howlannahay inaan qaybteeda ka qaadanno. Waan rajaynaynaa in deegaanka iyo Puntlandna gacan naga siin doonaan insha Allah iyo dadka shacabkii dhisay aeroboorkan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo Wasiir Duraan oo runtii isu xilqaamay inuu aeroboorkan u istaago inuu dhiso oo bilaabay, meel fiican keenay, shacabka reer Goldogobna ay ku soo biireen, ay la xoojiyeen, maantana meesha aan aragno uu maraayo insha Allah. Waxaan leenahay wasiir, Ilaahay maaragtay kaa ajirsiiye, aadaan u mahadsan tahay. Insha Allah aan maaragtay aeroboorkaas dhammaystiranno inuu shaqo galo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa in salaamaynaa dhammaantiin insha Allah. Reer Goldogobna waxaa laga rabaa dulqaad iyo wada shaqayn. Annaga ayaantaa waa naxamanayseeno wasaaraddiiba isbaaro noo dhigataa nala lahaa, laakiin isbaaro ma jirtee. Waxaa la samaynayaa insha Allah aan wada shaqayna, aeroboorkana hala furo. Waxyaalaha ka dhiman oo amnigu ugu horeeyo in meeshaan ciidan hesho waardiyeeya iyo in shaqaale u tababaran aeroboor inay ka shaqeeyaan la helo, intaba waa muhiim insha Allah. Markaan magaalada tagnaa iswaraysan doonaa, macluumaadkaasna wax iska weydiinaynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa reer Goldogob, aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah reer Goldogob iyo dhammaan intii aeroboorkan dhistay, Wasiir Duraan ugu horeeyo, Cabdinuur, agaasime Cabdinuur iyo dhammaantood. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Aeroboorkuna waa noo furmayaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana noo furan yahay oo hadda runwayga aan soo aragnay iyo parkingka aan soo aragnay runtii in badan oo maamul goboleedyada ka mid a degmooyinkooda waaweyn kuma yaallo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah waxa yaryarkaa detailka ah ilaa berri inaan dhammaystirno. Waana noo furan yahay, daadaayta wataan xarig jarnaybo oo xarig jarkii samaynay. Marka aad baa u mahadsantihiin.